እናንተንም በህይወት ቆይታችሁ ስላገኘናችሁ የአማራን ሕዝብ ግፍና ሰቆቃንም በትክክል የተረዳችሁትም ይመስለኛል። በርቀትም ሆናችሁ እንኳን እያለ ነገሩ ምን እየተፈጸመ እንዳለ ብዙም ባታውቁ አሁን ከመጣችሁ በኋላና ሰራዊቱ ጋር ከተገናኛችሁ በኋላ ያያችሁትን የሰማችሁትን ሰብስባችሁ የራሳችሁን አቋም እንደያዛችሁ እኛም እየተረዳን ያለበት ሁኔታ አለ። ቅድምም እንደተነጋገርነው ወደፊትም ልንነጋገር እንችላለን። እስክትሄዱ ድረስ የአማራ ሕዝብ የየትኛውም ብሔር ጥላቻ እንደሌለበት፣ የአማራ ሕዝብ እየታገለ ያለው በህይወት የመቆየት ዋስትናውን የማስጠበቅና የማስጠበቅ ጉዳይ እንደሆነ፣ የስልጣን የምን የምን ጉዳይ አይደለም እያታገለም ያለው ማለት ነው። ስለዚህ survive ለማድረግ ነው የመጀመሪያው። የተጠየቁ ጥያቄዎች በሰላማዊ መልኩ አልፈታ ስላለ ነው በቃ ነፍጥ
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda colaadeed ee aadka u ballaadhan ee ka taagan dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Gebi ahaanba labada dhinacba waxay wadaan abaabulkii abid ugu cuslaa. Saacad kasta ayuu dagaal qarxi karaa. Waxaa soo gabagaboobay gurmadka ciidan ee dhinacyada kala duwan ka kala imanaya ayaa gebi ahaanba soo dhammaaday. Eritrea ayaa garab ka helaysta Tigray, Tigray ayaa duulaan ku qaaday Raaya, Amxaara ayaa bilowday dardar iyo carcar dagaal. Abiy Axmed oo jaha kasta laga galayo, Abiy Axmed oo jaha kasta laga galayo, kuna tashanaya awooddiisa ciidan ee uu haysto iyo gebi ahaanba PP waa xisbiga talada haya oo dhaqaala ururis aad u ballaadhan galay. Dowlad deegaan kasta xoolo nool ayaa laga rabaa iyo ciidan ayaa laga rabaa. Deegaanka Soomaalida dhowr malyan oo neef oo xoola ayaa laga rabaa iyo askar dagaalanta oo dabka lagu shubo oo maaragtayay Eritrea bad ka keenta ayaa laga rabaa. Oromo intaa in leeg ayaa laga rabaa, Canfar intaasoo kale ayaa laga rabaa. Wixii kale jajab aha ilan Aabasiiniyiintu ayagu isku tashadeen. Aabasiiniyiintu kuma jiraan dadka xoolahooda la dhacayo, dadka wiilashooda dabka lagu gurayo kuma jiraan. Iyagu ayagaa toodii u dagaalamaya, iyagay toodii haysataa. Marka xaalku waa gabagabo iyo gunaanad iyo kala guur baa la maraya. Sidoo kale tala waxaan siinaynaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo dhaqanka deegaanka Soomaalida ood moodid inay tahay dameeri dhaan raacday xaali meeshuu marayo, dunidan kala tashatay, dalkan Etoobiya kala socda, iyagu maanta Abiy Axmed u durbaantumaya. Waa nasiib darro in ummadda Soomaaliyeed maalinba ninkii yimaado uu ku awrkacsado, maalinba ninkii la keeno asagu la dhaho shacabka ee maaragtayay dee waa inaad shacabkii ii keento. Waa nasiib darro. Weli deegaanka Soomaalida kama dhaqan gelin hogaamiye wax diida, hogaamiye danta shacabkiisa garanaya, hoggaan muwaadinnimo ku halgama. Weli deegaanka Soomaalida lagama hayo. Xaalku aad buu adagya. Sidoo kale dhinaca gobolka Qoraxa xuduudkaasi dadkii way ka qaxayaan. Dad baa xuduudaha ka tallaabay, dad ayaa xuduudaha ka tallaabay, dad baa xabsiya laga buuxiyey. Waxaa laysku haystaa maxay Qoraxay xabadi uga dhacday ayaa laysku hayaa. Ikhyaaray, qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Aynuu gudagalno. Eritrea oo oodaheedii wadata, gaashaanbuurteedii wadata, go'aanku uu yahay Addis Ababa ma ku caweynaa, Addis Ababa xaggay ku dambayn doontaa ayaa horta socota. Abiy Axmedna wuxuu leeyahay tiro dadoo badan, 130 milyan iyo askartoodii ayaa rabaa dabka inaan ku shubo. 130 milyan uga waada ciidanka Etoobiya hadduu 3 milyan yahay, meeqa da'yar ah ayaa la daabuli karaa oo dagaalka xoog lagu geyn karaa? Ilaa waxaad ogeydeen dowladdeeganka Soomaalida dagaalkii 2000 markii la galayay dhalinyarada waa la qafaalanayay, maleeshiya badan baa la geeyey waagaasi oo dagaalkaasi ku baaba'ay.
10,000-kii ee wiila la qaaday waagaas, wax dhintay, wax dhaawacma, horta dhaawac maba jiraba, wax dhaawacoo la soo celiyey male, ayagaa dhammaystiraan malaynaya. Wax dhagala, wax indhala iyo wax dhintay ahaayeen. Wixii yaraa ka soo badbaaday markii lasoo noqday ciidanka Itoobiya laguma darin. Maxaa lagu yidhi? Dalku waa federaal, Liyu Boolisaa la qorayaa, Liyu Booliskiina aadaa la yidhi. Ciidanka federaalka Soomaalida waa laga mamnuucay. Hal hal qof baa ku hadhaan malayn, hal hal qof ayaa waagaasi ku hadhay. Maanta Eritrea oo waagaa keligeed ahayd, laakiin maanta iyay wadataa Eritrea, Abasiniin bay wadataa maanta. Qoomiyadihii Itoobiya ugu awooda badnaa ayaa Eritrea garab u ah. Labada qoomiyadood ee Oromadu ay sida xun ula dhaqantay ee droniska Bayraktar TB2-da, maxaa lihi, G29 129 loo isticmaalay ayaa maanta raba xukunka inay dib u qabsadaan. Tigraygu waxay sheegeen inay Addis Ababa tegayaan. Dagaalka hadda Raaya ka soconaya, Addis Ababa hadday tagaan, nagasti waa Jigjiga, waddada Jigjiga lagu bixi. Ayagoo hubkii Etoobiya ad ogeydeen, 3-dii malyan iyo hubkoodiba ayagoo kaxaynaya iyo adig kusoo aadsiinayaan. Welibana ayagu aad adigu ku necab yihin, Oromkaa ku dili, Canfarigaa ku dili, kii kusoo gaadha wuxu haysta kugu fasix. Marka nin berri nagu soo innaga dib inoo dili doona inaan maanta garab siinaay, anugu waxaan u arkaa khalad weyn. Nin innaga dib inoo dili doona, markaan kuleeya dib buu inoo dili doonaa, ciidamada Itoobiya een maanta dhaqaalaha u uruurinayno, yabooha dhaqaale 3 milyan oo ariga ka badan loo uruurinayo, berri waa kuwayna lagu soo hoggaamin doono. Berri ama Amxaara soo hoggaamin oo deegaankeenna ku qabsan oo innagayna layn, ama Tigray ayaa soo hoggaamin. Welibana Genaraal Magbey oo nin manaxo ah ayaa soo hoggaamin doona oon deegaankeenna arki karin, una arka dameeraha dalka Itoobiya u yaqaanaa. Marka anu kuwaas waxaan dhihi lahaa wiilkeena ayuuna ku agdhimanin, xoola kuweenaan ayana iska siinin. Mustafa Cagjar waxa u rabaa inuu dhaho: "Walaalow, dalkan shidaal buu leeyahay, shidaalkaan sii ilaalin. Abiyo markaad soo noqoto Ilaaha sukeenna keeno, shidaalka ayaan sii ilaalin, xuduudaha ayaan sii joogi, maleeshiyadan dhowr 30,000 ah ee la diyaariyey xuduudahan ku ilaalin, hub soo sii." Waa ciidankii mustaqbalka Soomaali Galbeed ama Ogaden, Ogaadeniya waa ciidankii mustaqbalka. Laakiin maanta Eritrea Tigray inay laayaan iyo Amxaaro waa nasiib darro. Berrina meel cidla ah inalaga qaadanaya, innaga dhan meel cidla inalaga qaadanaya. Haad baan noqon doonaa berri. Maanta haddayn wiilasheena intaan qalabayno oon hubka militariga Itoobiya u dhibnaan dhahna deegaankay sii ilaalinayaan, shidaalkay sii ilaalinayan. Lakiin Abi wuxuu rabaa inaan la kala hadhin. Abi wuxuu rabaa, Abiy Axmed, dalkan inuuna kala hadhin, waxba inuuna ka soo hadhin buu rabaa, oo sidaasi iskugu dhex yaacdo. Qolo walbana wixii ka dhiman ay ka dhintaan, qolo walbana intii dabka ka gasha ay ka dhintaan. Qodob waa qodobkaas. BB da shiraysa ee Abi uu hogaaminayo maalmaha soo socda, waxaa la rajaynayaa ilaa berri inay ku dhawaaqaan go'aan culus oo Casab cir iyo dhulba lagaga bambaynayo, Casab cir iyo dhulba lagaga bambaynayo, Tigray dhan kasta laga naarayo, naaraha la iska waraabinayo, Masar iyo Eritrea Tigrayna ay naaraha ka waraabiyaan Itoobiyaanka oo hawada laysku cuno.